Marka guud waxaan idinku salaamayaa dhammaan aqoon-yahanka halkan fadhiya iyo madaxda halkan fadhida, titleska kala duwan ama darajooyinka kala duwan ay wataan baan idinku salaamaya, si aanan qofna uga tegin. Waayo inta badan marka xafladaha la salaamayo, marka qof mas-uula ama title lahoo fadhiya la xusi waayo, grievance buu dareemaa. Marka all protocols observed. Kulligiin salaan baan idinku salaamayaa. Waxaan si gaara u salaamayaa guddoomiyaha commissionka tacliinta sare oo academic ahaa, Professor Xasan Halas, oo sidaa uu Ustaad Cabdisayid sheegayey macallimiintii Jaamacadda Hargeysa iyo Jaamacadda Camuudna soo ahaa, iminkana hogaaminaya tacliinta sare ee Somaliland, commissionka inoo qaabilsan. Waxaan sidoo kale salaamayaa guddoomiyaha boardka Jaamacadda Hargeysa. Waxyaabahan soo kordhina waxaa ka mid ah in jaamacaddu ay yeelato accountability, managementka jaamacadda cid guide garaysa oo ay accountable u noqdaan, inay Jaamacadda Hargeysa yeelato governanceka jaamacaddu hagaago ayaanu soo kordhinay, by the way. Waayo annaga waxaan rabnaa inaan in yar shaqeyno, kadibna dad kale aan ku wareejino haddii la haydmo. Guddoomiyaha markaa boardka jaamacadda, Doctor Sacad Cali Shire, oo academic ah, in badanna soo shaqaynayay qaranka usoo shaqaynayay, ayaan isla salaamayaa. Waxaan salaamayaa madaxda Jaamacadda Hargeysa oo ay ugu horeeyaan labada guddoomiye ku-xigeen, Doctor Cabdirashiid iyo Doctor Fuaad, madaxda senateka jaamacadda, intellectualska kale ee independentka ah, badankooduna Jaamacadda Hargeysa macallimiinta ka ah, aanan tarin karin, ee wada PhD-ga ah ee laakiin promotionka la'aa. Waayo dabcan qofka academic titleku waa qofka sumadiisa weeye. Marka shirkad la joogo ama wasaarad la joogo, qofka titlekiisu waa title buu leeyahay. Maxaa lagu yidhaha? Doctor Hebel, Doctor Axmed Muuse Maxamed ama Doctor Maxamed Barwani. Okay, what's your title? Titlekaagu waa maxay? Dee title maynu lahayn. Eeg, titlekaagu academicska marka la joogo imanka wuxuu yeelan doonaa, haddii Ilahay idmo, policygan kadib titles bay yeelan doonaan aqoon-yahanada. Markaa dhammaantiin iyo macallimiinta, dabcan intellectualskana way ku jiraan, macallimiinta Jaamacadda Hargeysa ee toughka ah ee aan helin meel horumar leh ama career aan helin, career path helin aanay ku horumaraan. Dabcan ka mid baan ahaa jaamacadaha macallinka dadaalaya ee teachingkiisu fiican yahay, ee research outputka leh, ee bulshada wax ku celinaya, fursad umay siin jirin jaamacad, mabay jirin dabcan environment ay ku horumaraan oo macallinkaas uu ku horumaro oo sumad ku yeesho. Exactly. Halkan waxaa fadhiya macallimiin aan ogahay jaamacadda rankingkeeda researchka aad u kiciyey baa fadhiya, by the way. Markii koowaad ee aanu nimid Jaamacadda Hargeysa, waxaanu u nimid dabcan jaamacadda management taariikh waxay soo martay dee kala duwan. Management kaste oo jaamacadda soo marayna meel buu soo gaadhsiiyey, by the way. Se annagu baan u doonay inaanu meel sii gaadhsiino, halkan aan looga sii qaado. Marka markii aan nimid, waxaan u nimid meel macallimiinta iyo staff wax la yidhaha ay jiraan oo la yidhaahdo waa macallimiin iyo shaqaalihii jaamacadda. Marka waxaan is weydiinay, shaqaalaha jaamacadda waayo? Shaqaalaha jaamacaddu miyaan ahayn macallimiinta? May, ma aha baa la yidhi. Shaqaaluhuna waxa waa gaar. Dabcan visionkaas aniga way igu jira. Anigu waxaan directorkii communicationka jaamacadda iyo external relationska Jaamacadda Hargeysa, ama xafiiska partnershipka iyo communicationkan hogaamin jiray. Waana ku faraxsanaya inaan xafiiska aasaasay markii koowaad Jaamacadda Hargeysa linkskeeda aan hormood ku ahaa. Aad baan ugu faraxsanahay. Marka waxaa la yidhi meye, macallimiintuna waxa weeye gaar, shaqaaluhuna waa gaar. Waxaan we have to change that. Taa horta waynu bedelnaa. Waxaanu bilownay, waxaanu horta macallimiinta hala tayeeyo, hala kala saaro, hala kala saaro. Waxaan ogahay 80% macallimiinta Jaamacadda Hargeysa inay very tough yihiin, I know, laakiin aanay helin space, saan sheegay, environment. Waxaa kaloo ku jira 20% dhuunta, by the way, sida staffka jaamacaddaba dad badan oo systemka neceb iyo horumarka in jaamacadda horumarto ay ku jiraan. Macallimiintana waxaa ku jira 20% neceb maxaan ku dhaha, developmentka, because of kuma kori karo. Haddii la sameeyo system lagu koro, isagaa hadhaya. Inta badan waa kuwa ugu hadalka badan wey, by the way, believe in me. Waa waxyaabaan bartay bay ka mid tahay. Shaqaalahana kuwa ugu hadalka badnaaba ah kuwa aan neceb ahaa, kuwa neceb in la horumaro. Macallimiintana kuwa ugu hadalka badan leh ayaa ka mid ah 20%-ka doonaya in aan la yeelan system. Laakiin taasi socon mayso. 5 sano oo aan jaamacadda hogaaminayno, visionka aan ugu talagalnay ee boardkuna nagu dabcan accountable-ka aan ugu nahay, Ayaanu ku hagaynaa exactly. Marka waxaan ka bilownay, waxaan nidhi 10 sano gudahood waa in macallimiinta Jaamacadda Hargeysa ay noqdaan regular, waayo tayada waxbarashadu macallin rasmi ah ayaa laga bilaabaa. Sanadkii hore waxaanu qaadanay, waxaan filayaa ilaa 8 ama 10 macallin baanu regular ka dhignay. Sanadkana in kaleanu ka dhigaynaa, sanadka ku xigeen baynu ka dhigaynaa, saasaynu wadaynaa ilaa waxaanu nidhi deanka jaamacadda ka shaqaynaya waa inuu noqdaa contractgiisu macallinnimo, deannimaduna ay noqotaa shaqo administrative ah iyo directornimadu, marka laga reebo saddexda ugu sarreeya jaamacadda. Inta kaleo dhan waa in academic la noqdaa. Oo haddii uu deanku titleka dhiibo ama 4ta sane ee contractgiisa 4 sanad aynu ku xidhno uu dhammaato, inaanu de ka warwarin oo haysto contract uu academic noqonayo. Iminka jaamacadaha adduunka waa laga cararaaba administrative duty-ga, waayo waxaad ka mashquulaysaa research outputkii. Ya iminka anagu intaanu shaqada hayno, 6dii barhka subaxnimo ilaa 8dii barhka habeennimo waxaanu ka shaqeynaa jaamacadda sida horumari lahayd baan ka shaqeynaa. We have zero time for research. 5ta sano ama dhowrka sano aanu hayn doonno, insha Allah, research outputkaygu very limited buu noqonayaa because of shaqa administrative tii ugu sarreysay baanu haynaa. Deanku iyo directorku intuu hayo waa inuu yidhaahdaa waxaan ka mashquulay researchkii iyo community servicekii iyo wax dhigistii. Rankingkaygii markaan deanka noqday wuxuu ahaa assistant professor, halkii baan weli joogaa, ha layga qabto, wuuna soo yidhaahdaa. Exactly. Sidaa wuxuu odhanayaa marka uu de regular yahay ee aanu ka warwarahayn, aanu ahayn macallin intuu saddex afar dhigo ka cararaa. Markuu macallin regular ah, contractgiisu regular uu noqonayo oo xafiis uu yeelanayo, haddii Ilahay idmaha, libraryga jaamacadda laga soo guuraya aan ugu talagalnay inaan laba ka dhigno store, laba floor ka dhigno oo macallimiinta xafiisyadoodu noqdaan. Eeg, environment noocaasaanu doonaynaa in macallimiintii aan u diyaarino, academicska jaamana ay yeeshaan, haddii Ilahay idmo. Sidii la sheegay, waa markii koowaad dabcan ee macallimiintu ay darajo helayaan. Somaliland kamay dhicin, intaan ogahay kamay dhicin. Dhulka Soomaalida jaamacadaha ku yaallana, marka laga tago Jaamacadda Jigjiga iyo Jaamacadda Jabuuti oo ku yaalla Jabuuti iyo Etoobiya, marka labada laga tago, cid maan arag jaamacad kale oo macallimiinteedu ay leeyihiin darajo ama darajo aqooneed ay leeyihiin. Marka markii koowaad bay noqonaysaa. In yar waxaan doonaya inaan ka hadlo visionka jaamacadda oo laga hadlay. Reform weyn baanu jaamacadda ka wadnaa, by the way. Isbeddel iyo reform ayaanu ka wadnaa xagga tayeynta waxbarashada, xoojinta cilmi baarista. Waxaan markii koowaad samayn doonaa, haddii Ilahay idmo, macallimiinta publicationka sameeya inaan award siino, haddii Ilahay idmo, from next academic year, haddii Ilahay idmo. Outputka researchka jaamacadda ama knowledge productionku, aqoonta lasoo saaraya, inay kobcdo. Taasina waxay ku kobcaysaa macallinkii oo sumad loo sameeyo, incentive la sameeyo, amba macallinkii in la dhiirigeliyo cilmi baarista sameeyey. Taasaanu samaynaa, haddii Ilahay idmo. Hagaajinta maamulka iyo shaqaalaha, inaan xirfadayno shaqaalaha, haddii Ilahay idmo. Xoojinta xidhiidhada jaamacadda. Haddanu yimaado siyaasaddan darajaynta, sidaan sheegay, macallimiintu waxay noqonaysaa career baan u dhisnay. Exactly. Ka bilaabmaya sidii uu Dr. Khalid sheegayay, teaching assistant. Teaching assistant waxaa noqonaya ardaygeenna ka baxa digriiga jaamacadda programmada ee ugu sarreeya ee noqonaya. Exactly. Arday waxaa jira talented ah, by the way. Ardayda jaamacadda ka baxaya talentedka ah, kuwa macalinimada doonaya, ardayga ugu sarreeya ilaa shanta ugu sarreeya ayaa macallimiinta seniorka ah assistant u noqonaya oo ka caawinaya wax dhigista ka caawinaya. Waxaa ku xigaya macallinka markuu ka dalaco master uu qaato, lecturer buu noqonayaa, 2 sanana shaqeeyo. Waxaa ku xigaya senior lecturer baa ku xigaya, waa macallin khibrad leh, in badanna wax dhigayay. Waa rankinga saddexaad ama salaanka saddexaad, stepka saddexaad. Afraad, macallinku wuxuu isu gudbayaa assistant professor ayuu isu gudbayaa. Assistant professorkana wuu kasii gudbayaa, wuxuu u gudbayaa associate professor ayuu u gudbayaa. Associate professorkana wuu ka gudbayaa, wuxuu isu gudbayaa professor. Lixdaa salaan intuu qof macallinku maraya waxay qaadanaysaa 12 sano, 12 years, hadduu shaqaysto ama ay shaqaysato macalimaddu. That means haddii qofka ardayga honorka ah ee Jaamacadda Hargeysa ka baxay, haddii cimrigiisu 22 jir ahaa, 22 afar qiyaas ahaan, Haddii 12 sano lagu daro, wuxuu noqonayaa 34 baan filayaa, soo ma? 34 jir buu hadduu dadaalo ku noqon karaa professor full ah. Exactly, yes. Waxaa micna samayn doonta haddii Ilaahay idmo in jaamacadda laga shaqeeyo ayaa micna samayn doonta haddii Ilaahay idmo. Waxaan intaa ku darayaa criteriada lagu qiimeynaya, sida uu sheegay headka guddida transformationka jaamacadda, Dr. Khalid. Waxay noqonaysaa teaching effectiveness, macalinimada wax dhigista. Waxay noqonaysaa research output. Waxay noqonaysaa community services oo ah pillar ay tahay in jaamacadu imika xoojiyaan, annaguna aan ku bilownay haddii Ilaahay idmo. Sidaa doctorku sheegay, macallinka waxaan ka rabnaa inuu bulshada wax u qabto, sono document gareeyo, sono report gareeyo. Accounting weeye inuu yidhaahdo waxaan qabanayaa wadhatada suuqa, tusaale ahaan shiraaqleh ama gobannimo, ayaan barayaa bookkeepingka, xisaabtooda bal waxa soo gala iyo waxa ka baxay inay ay qortaan. That's a community service. Sanadkii marka waxaan ka rabnaa inuu percent intaasoo project oo community service qabto. Exactly, haddii Ilaahay idmo. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, horta waxa kaloo ay samayn doonta macallimiinta inay hiigsi yeeshaan, pathka yeeshaan oo macallimiin eeg careerka macallinimadu maanta waxa weeye career maaha shaqo, career maaha shaqo, yacni qofku ka shaqeeyo oo ku horumaro. Shirkadda maanta qofka ka shaqeynaya wuxuu hiigsanayaa inuu maxaan ku dhahdayey, macallin baana waxaan jeclay inaan podium ka soo dhaqaaqee. Wuxuu hiigsanayaa qofka shirkad ka shaqeynaya, inkastoo kamarada in laga duubayo, wuxuu hiigsanayaa dee inuu hadduu haga hoose sales ka bilaabay inuu ilaa manager gaadho buu hiigsanaya ama CEO gaadho. Laakiin macallinimada meel waxaa baan yidhahdaa macallimiintu waa too patient bay ahaayeen, too tolerant ayay ahaayeen macallimiinta jaamacadda. Way 20 sano ama dhowr iyo 20 sano ayay joogeen, macallin un ay ahaayeen, exactly, oonay halkaa ka dhaqaaqin. Marka macallimiintii waxay samayn doonaan haddii Ilaahay idmo hiigsigaas ay yeelan doonaan. Ugu dambayn waxaan kusoo gabagabeynayaa afar qodob. Qodobka koowaad waxa weeye macallimiintii ama faculty memberskii iyo cidda kale ee interestedka ahba berri toole ay schedule baan u sameynay 9-ka subaxnimo ilaa 11-ka subaxnimo in loo present gareeyo iyadoo detail ah. Maxaa laga rabaa macalinka, assistant lecturerka, lecturer maxaa laga rabaa, ilaa criteriadii lagu gaadhayay mid kastaba oo detailed ah inaan haddii Ilaahay idmo staffka jaamacadda, macallimiinta iyo intellectualska kaleba aan u jeedino 9-ka subaxnimo. Qodobkaasi waa cascadingka policyga. Qodobka ku xiga waxa weeye waxaan isnidhi tamarta jaamacadda Hargeysa, commissionkii, guddoomiyihii regulatorkii tacliinta sare dhuu fadhiyaa, Professor Halas, jaamacadaha capka la siiya waxa weeye waa wax aad u kooban, wax aad u kooban weeye. Jaamacadda Hargeysa dhowr iyo toban kun bay ka qaadataa, dowladda ka heshaa dhowr iyo toban kun oo dollar sanadkii, no bishii maaha. Waxyaabahan soo kordhina waxaa ka mid ah accountability in la yeesho. Sanadkan jaamacadda marka external auditku soo galo, reportku soo saaro, public-gan waxa noqon institutionkii koowaad ee disclose gareeya financial performancekiisa, exactly, iyo organizational performancekiisaba haddii Ilaahay idmo. Markaa waxaa koobane feega jaamacadda macallimiinta ayaa lagu nool yahay ama ay ku socotaa jaamacadda Hargeysa. Waxaan rajaynaynaa visionkayga ku jira 5 sano gudaheed in 20% incomeka jaamacadda aan diversify garayno ama aanu abuurno ilo kale oo dakhli oo jaamacadda oo dhaqaale ka soo galo. Waxaan rajaynayaa dee Professor Xasan oo academic oo jaamacadda realitieska ama duruufaha ka jira ogi, mar haddii commissionkii hogaaminayo, dee in commissionkii sida waxbarashada hooseba ay u leedahay mushahar macallimiintu loo sameeyo oo capkii la kobco, capkii la kordhiyo haddii Ilaahay idmo. Hadba inta tamarteenna ah, laakiin inta tamarteenna ah waa in wax laga kordhiyaa. Waayo madaxda markaad la sheegto waxay odhanayaan, war waxa development kuba sideed sideed 8% bay noqonayaan, 8%-ka haddii intaas ciidanku de, laakiin weligeedba saasay noqonaysaa. 8%-ka inta scarce-ka aheenu haysano waa in lagu allocate gareeyo higher educationka iyo macallimiinta tayintooda iyo mushaharkooda iyo noloshoodaba wax lagu allocate gareeyo. Marka maadaama duruuftaasina haysato, qodobka labaad waxa weeye waxay u furan tahay policygani inuu ranking yeesho dhammaan academicska Somaliland jooga. Exact. Kuma xidhayno macallin ama qof regular ah. Waxaan rabnaa qofku isagoo Independent ah, politician ah, ka shaqaynaya developmentka ama NGO-yada, ka shaqaynaya businesska, haddiiba uu academic yahay oo wax dhigi karo, jaamacadda wax ka dhigi karo, inuu ranking yeesho ama uu sumad yeesho rabna haddii Ilaahay idmo. Qof kasta marka way furantay, qof kaste oo academic waxa u furan inuu jaamacadda yimaado, aanu soo dhaweyno, rankingkan uu soo codsado. Waxaan maandhowd arkayay dad leh jaamacadda Hargeysa dadkii aqoonta lahaa aan ogolayn inay yimaadaan. Iminkaan leenahay, it's time now, come. Cid kasta oo aqoon leh oo intellectual ah oo academic ah, welcome them. Waxa visionkaygu bahay the best and brightest, dadka ugu wanaagsan fieldkooda inay noo yimaadaan. Welibana offerkaan ku daraynaa cid kastoo PhD ah waxaanu siinaynaa regular contracts oo competent ah. The issue is issue waxa weeye, haddii qofku competent iyo academic yahay ood ka soo baxi karto waxa u yaalla Jaamacadda Hargeysa, teachingkaagu effective noqon karo, si fiican aad wax u dhigi karto, research output aad leedahay, contract waxaan ku idin ballan qaadaya, halkan ballan qaadaya, cid kastoo PhD wadata, wax dhigi karta, research samayn karta, Jaamacadda Hargeysa inuu ka noqdo regular, waayo qof PhD oonan investment nagaga bixin. Exactly. Dabcan shaqo annagoo wax badanoo shaqaa wadnaba haddana dadku iska hadlaan, taa waxba kuma joojino. Ya waayo philosophiga ba waxa la what is right layskuma waafaqsan, what is right moral philosophiga. Ya marka taana waa taa. Waxaan hambalyo u dirayaa academicska Somaliland ee academic ahaa laakiin aan title wadan in maanta ay u bilaami doonto haddii Ilaahay idmo. Khibro qofku hadduu 20 sano macallin ahaa oo Gadar tagto amba Ingiriiska aad tagto, waana tiri academic baan ku jiray, intaa macallin baan ahaa. Okay, rankingkaagu waa maxay? What's your title? Ya Dr. Hebel waa magacaaga, laakiin titlekaagu waa maxay? Iminka haddii Ilaahay idmo titlekuna waa iman doonaa. Waxaan rajaynayaa professorkii la iska odhan jiray ee dalkuna inuu dee joogsan doono, iminka lasoo apply garayn doono, criteriadana la raaci doono professorka. Eeg, by the way, qofka professor sheegtaa waa inuu affiliation leeyahay. Professorka ayaa ku siiyey, waxay siisay Jaamacadda Hargeysa. Shahaadadii lagugu siiyey meeray? Waa tan. Exactly. Marka taasina waxaan rajayn doonaa inaynu taana guddoomiyaha commissionka na haddii Ilaahay idmo in dee academics kastaa noqdo ayuu nagala shaqayn doonaa haddii Ilaahay idmo. Waan ka codsanayaa. Haddii Ilaahay idmo waxaan kusoo gabagabeynayaa mahadnaq aan u jeedinayo maamulka Jaamacadda Hargeysa, shaqaalaha Jaamacadda Hargeysa, guddidii ka shaqaynaysay policyyada Jaamacadda Hargeysa. Doctor Suhayr baa ka mid ah, Doctor Khalid oo president gareya ka mid ah, labada vice president Dr. Fuad iyo Dr. Cabdirashiid baa ka mid ah, Ustaad Cawil baa ka mid ah, tiim badan. Marka dhammaantiin, Cabdilaahi, Dr. Gaxnuug, Suudi, Mustafa Suudi, dhammaan maamulka Jaamacadda Hargeysa, gaar ahaan guddidii ka shaqaysay policygan, 8 bilood in ku dhow baan wadnay inaan policygan develop garayno, dhan kastaba ka eegnay. Marka iyagana waan u mahadnaqayaa. Dhammaan shaqaalaha Jaamacadda Hargeysana waan u mahadnaqayaa. Waxaan rajaynaya haddii Ilaahay idmo inta horumarka horumar inoo socdo, haddii Ilaahay idmo, Jaamacadda Hargeysana ay noqoto jaamacad dhigeeda ka horeysa, gaadha oo ka horeysa. Iminka waa naga horeeya jaamacado 2000, jaamacadda Jigjiga 2007dii baa la aasaasay. Maanta waa halkay marayso marka academic capacity-ga amba workforce-ka academiga ah, dee 200 oo PhD wax ka badan baa ayaa jaamacadda Jigjiga ka tirsan oo affiliation la leh. Jaamacadda Jabuuti 2011kii baa la aasaasay, iyaduna saas leeg. Marka waxaan rajaynayaa bal inaynu qeyrkeenna gaadhno, jaamacad gaadha aan noqono haddii Ilaahay idmo, kana horeyno insha Allah. Visionka strategic plankan aan ku shaqeyno haddii Ilaahay idmo. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Aad baa umahadsantihin. Wassalaamu calaykum waraxmat.